Ma galahayo weeye. Waxaa kaloo marka arrimahaa soo hoosgalahayo, laba naagaan leeyahay ama saddex iyo afar aan leeyahay, kulli hal guri baan isugu keenayaa, taasi ma bannaano ilaa inay raadli ka yihiin mooye. Maalan ba aniga hal qol baan samaysanayaa, qolkii odayga wey wakaa, hal qol baan leeyahay, ayaga kalena qolkanaan ku wada xaraynayaa sidii xoolihii, kolba midaan doonaan u yeelanayaa. Maya, taasi ma aha xurmadda bani aadamka, sidaa maaha. Dad sidaa yeelaya la sheegahay, sidaa maaha. Tanna guri ay u madax bannaan tahay deji oo iyadu iska leedahay, tanna guri ay u madax bannaan tahay, tanna guri ay leedahay, waa sidii loo badan yahay, sidaa ku samee weeye. Adigase waxaa kuu bannaan hal qol intaad yeelato, kolba midaad rabto inay kuu khidmayso aad ugu yeerato, way kuu bannaan tahay. Laakiin waxaa ka fadli badan mid walba gurigeeda inaad ugu hoyato, tan gurigeeda aad la barido, tanna gurigeeda aad la, taasaa fadli badan, taas ayaa fadli badan wey. Taasaa xushmada u dhow, taasaa xurmadda bani aadamka taasaa u dhow, adba waad garanaysaa weeye dheh. Marka qasmiga asalkiisa waa habeenkii, walleylu aslun lilqasmi wannahaaru tabacun, maalinta waa iska raacaysaa. Qoftan qasmigeeda haddii la yidhaahdo habeenkii inaad la barido wey, habeenkina maalinta ka dambaysa, habeenka maalinta ka dambaysa habeenku iska raacahayaa. Haddaad waardiye tahay ka war ood habeenkiiba shaqaynayso oo habeenkiiba aan lagu arkaynin, waxaa weeye aslul qasmigaaga wuxuu noqonayaa maalintii buu noqonayaa, ilaan habeenkii markaasi moogtahay adaaba shaqo ku jire. Marka qasmigaaga waxaa weeye muhiimaddiisu maalintii bay noqonaysaa, waleylu markaa tabacun buu noqonaya, habeenkii raac wuu iska yar raacayaa un wey. Haddaad si un aad kusoo gaari karto kusoo gaar baa lagu leeyay, laakiin maalintiiba asal noqonaysa markaa. Laakiin nin habeen iyo maalinba joogo guriga haddaad tahay, maalintiiba waxaa asal ah, habeenkiiba asal ah, wanahaaruna tabacun wey. Ka soco. Walaa yadkhulu uma galo weeye ninkani calaa kayri lmaqsuumi, midda haddaba qaybta leh, lahaa ayada qaybta u sugnaatay kayrkeeda uma galo weeye, ligayri xaajatin, baahi la'aan, xaaje la'aan uma galo weeye. Midda ayadoo maqsuumada ah oo kalkeeda markaa la joogo habeenkaa iyo maalintaa iska leh, midaan ahayn uma galo weeye. Intay taa kalkeeda uu yahay wuu meeshaasi ka wareegahayo, haweenka kale u geli maayo, baahi la'aan baa la yidhi. Hadday baahi dhacdo ka hor, maalan baa midaad la joogtay caawa iyo maanta mooye tii kalaaba xanuunsan, waad soo booqan kartaa, laakiin ku daahi maysid. Intii booqasho loo yaqaano unbaad booqanaysaa bes. Haddaad ku sii dheeraato waad gudaysaa, hadhow kalkeedaa laga goynayaa, taasaa loo gudayaa. Hadday marti imaado gurigaas, adigana martida kuu baahan tahay, martidaasi waad soo dhowaynaysaa, waad cunto siinaysaa intii loo baahan yahay keliya, kadib waad ka soo guuraysaa meesha, waad ka soo laabanaysaa wey. Waka waad ka soo laabanaysaa weeye dheh. Walaa yadkhulu, taas way macnaha, walaa yadkhulu u geli maayo zawjka weliba habeen iyo maalinna. Habeenkii baa daran, ilaa habeenkii maxalu tuhma way moogtahay, habeenkii baa daran. Booqashada maalinta nebigu uu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, galabtii oo kaleeto miduu gurigeeda joogay mooy kuwa kale nebiga galabtii uu isu mari jiray, tanuu marahayaa, taasuu marahayaa. Malab buu nebiga aad u jeclaa, marka malab bay siin jireen nebiga zawjooyinkiisa, seetihi seetin wuu isu soo marahayaa bes, umana dhowaanahayo, ogow, saa uma dhowaanahayo weeyaan, iyo damacay waxaasi ma jiro wey. Booqasho laakiin way furan tahay weeye, aan lagu daahaynin. Walaa yadkhul uma galo calaa kayri lmaqsuumi, midda qaybta iska leh oo ayada qaybta iska leh, lahaa ayada qaybta iska leh kayrkeeda waxaa la yidhi uma galahayo weeye, ligayri xaajatin, baahi la'aan uma galahayo weye. Ama baahi hadday jirto, sida ka ciyaadatin, booqasho iyo wixii lamid ah weeye, markaa lagama reebahayo, lagama reebahayo weeye. Calaa Meesha ku soo iloobay, alaab baan ka soo qaadanayaa iyo waxyaabahaasi lagama reebahayo weeye, laakiin bilaa istimtaacin weeye. Wax istimtaac la yidhaahdo uma dhowaanaysid weeye. Midda iskale maalintaa mooye tu kale wey. Waa masale midaasi. Masale kale, waidaa araada, zawjka hadduu doono, asafara, safar haddii uu doono, aqraca, wuu qori tuurahayaa, baynahunna, zawjooyinka ayuu u qori tuurahayaa dhexdooda. Wa kharaja, wuxuuna la baxayaa, bilatii tii takhruju ay u soo baxdo alqurcatu weeye, qoriga lahaa ayadu u soo baxa weeye. Isagoo laba xaasiya ka badan leh ayuu damcay inuu safro, wuxuuna go'aansaday xaasaskiisa mid ka mid ah inuu sii wato, taasuu go'aansaday. Marka miduu rabo iskama wadan karo, miduu rabo naanakeen intuu yidhaahdo gacanta iskama qabsan karo, wuu u qori tuurayaa. Qorituur waa la yaqaanaa, soo ma? Waa ka qoririd baa la samaynayaa. Tii qorigeedu soo baxo taas ayaa nebiga raacaya, taasaa zawjka raacaysa weeye. Saasuu nebiga samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Waka haddii safarka haba dheeraade eh, muddo dheerba ha maqnaade eh, intii safarkaasi loogu talagalay uu ku maqnaado, uu soo noqdo, intii laga maqnaa, kuwii laga maqnaa ma qadaynayo wey zawjka. Tu walba intii laga maqnaa ha loo gudo la dhihi maayo. Laakiin hadduu meel iskala dega ka warranti, mid buu watay ee Kismaayo yuu la tegey. Kismaayo in 4 habeen 5 habeen la baryaa looga laga soo laabtaa laisku ogaaye, bil buu Kismaayo iskala degay. Bishaasi waa la gudayaa. Tu walba intii laga maqnaa waa loo gudahayaa, tu walba intii laga maqnaa waa loo gudahayaa weeye. Intii safarka loogu talagalay waxaan ka ahayn hadduu maqnaado wey. Waad ogaatay qurcada ayada nebigaa samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari iyo Muslim waxay warinayaan annahu sala allahu calayhi wasalam, nebiga kaana wuxuu ahaa idaa araada safaran, safar markuu doono, aqraca bayna nisaa'ihi, haweenku u qori tuuri jiray, fa ayatuhunna kharaja sahmuha kharaja biha macahu, tii qorigeeda soo baxa ayaa nebiga raaci jirtay calayhi salaatu wasalaam. Waka waidaa araada hadduu doono asafara, zawjka weeye, zawjka ninkii safar hadduu doono, aqraca wuu qori tuurahayaa weeye, baynahunna weeye, haweenka dhexdooda uu qori tuurahayaa. Wakharaja wuu la baxayaa, bilatii tii takhruju soo baxayso, lahaa ayda alqurcatu, qorigeeda tuu soo baxa taasuu la baxayaa weeye. Tuu doono un maya, tuu doono un maya dhe.